لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda xukuumadda ee ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, madaxda golayaasha ee uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo dhammaan madaxda kale iyo martisharafta kale iyo madaxda xisbiyada iyo ururada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe. Waxaa marka ugu horreysa aan halkan uga mahad celinayaa Siciid Xaamud Gahaydh oo labada buug inoo soo diyaariyey, oo xaajigeennii, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabe ee ka reebay taariikh dhinacyo badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo intii kale kala qayb qaadatayba, oo waxaa igu cusbaa isna Badhaani oo isaguna ururinta qayb weyn ka lahaa oo caawa halkan warkiisa aynu ku maqlaynay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, xaajiga wax badan baa laga yidhi. Taariikhda dheer ee 114-ka sannadood ahaydee uu jiray, jiilal badan oo laga yaabo inay generationno kala duwan buu la noolaa. Dadka halkaa fadhiya yar iyo weyn qofba in buu ka soo gaadhay iyo qaar kaloo dhintayba. Marka waxaa laga yaabaa 114-kaa sannadood dadka qaaranaysa anaa da'diisaa dadku ay ku murmi jireen oo waxaa la odhan jiray, "Talo intaa ma nool yahay, ma gaadhay?" Anu maalin baan anigoo da'diisa baadhaya ayaan xaajiga, Allah u naxariistay, golaha ku weydiiyey. Si kale aan u weydiiyey oo misaa jirtay maan odhan, laakiin sidaan u ogaado baa waxaan ku uhi, "Xaaji, markii ina Cabdilla Xasan jabay ee Daraawiishta la jebiyey ma garanaysaa?" baan ku idhi. Markaasuu intuu saa iga yidhi, "Awow, nin weyn baan ahaa." Waa Dayuuradle buu yidhi oo nin weyn baan ahaa. Dayuuradle waa 1920-kii, dhowr iyo toban weyn baan ahaa buu igu yidhi. Way isu imanaysaa taariikhda halkaa ku qoran inuu dhashay 1905-tii iyo wixii xaajigu, Allah u naxariistay, afkiisa iga sheegay. Xaajigu wuxuu noolaa cimri dheer oo barako badan. Waxaanuu run ahaantii ku sifoobay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, "Yaa dadka yaa ugu khayr badan?" baa lagu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, "Man daala cumruhu wa xasuna camaluh." Ninka uu cimrigiisu dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado baa dadka ugu khayr badan buu yidhi. Xaajigu wuxuu lahaa cimri dheer oo khayr badan. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay dembi dhaaf iyo jannooyinkiisii iyo wixii badnaa uu qabtay inuu ku abaalmariyo. Runtii aad baa halkan xaajiga ninkii hadlayba wuxuu yidhi sidii xaajiga nabadda ha loo ilaaliyo. Nin waliba ninka kalu waaninayay oo lahaa ama dadka kalu waaninay wuxuu lahaa xaajigii ha lagu daydo. Marka waxaan odhan lahaa taana anigu bal qof walbaba horta adigu ku dayo intaanad cid kale waalin. Waa tii xadiiskii ahaa, "Faduuba man shaqalathu caybuhu can cuyuubi innaas." Waxaa wanaagsanaaday qofka ay ceebihiisu ay ceebaha kale ka mashquuliyaan. Qof walbaba adigu bal horta nabadda qaybtaada ka qaado. Sidaasaa markaa intaan cid kale la waanin. Waxaan intaa uga gudbayaa maalin dhoweyd oo dhowr cisho, 4 cisho ka hor baa Siciid baa ii yimi, qoraaga buugga, anigoo jooga hoteelkan yaree la yidhaahdo Mega Plaza. Dabeedna buuggan Astaantii Nabadda ayuu ii dhiibey. Waxaanu ii sheegay maqaal maalintii uu, Allah u naxariistay, xaajigu dhintay habeennimadii maqaal aan qoray oo aan social media ku qoray ayuu igu yidhi, maqaalkaagina wuu ku jiraa, bogga 55aad buu ku qoran yahay. Maqaalkaasi wuxuu ku saabsanaa taariikhdii xaajiga, siduu nabadda uga shaqayn jiray. Tusaalayaal baa ku jiray. Waxaa ku jiray hadalkii iminka madaxdii igu horreysay ay sheegaysay inuu theories isagu lahaa, kuwa loo sheego political science-ka laga soo xigta aragtida hebel la yidhaahdo, inuu aragtiyo badan lahaa. Waxaa ka mid ahaa wuxuu sheegay gunnimada iyo gobonnimada ayuu qeexay. Gunnimadu waxa weeyaan buu yidhi isbaal socod, gobonnimaduna waa isdaba socod. Macnuhu waxa weeyaan gunnimadu waa khilaaf, gobonnimaduna waa ismaqal. Waxaas waa aragtiyo siyaasi ah, ma aha hadal la iska yidhi. Waxaa ka mid ahaa dowladdu waa maxay?
Dowladdu waa xadhig iyo cafis iyo dallacsiin iyo casilaad buu yidhi. Hadday intaa weydana dowlad laguma sheegi karo. Waxaana waxbuu qeexayaa markaa. Markaa sheekooyinkaas markaan soo dhaafo, mid annagana dhex martay baan ka sheekeeyey 2009-kii, markii khilaaf baa baarlamaanka aad uga dhacay, waa la isqabtay, dalkao dhan buu saameeyey. Sidii caadadu ahayd buu noo soo gurmaday. Anigu markaa tiimkii mucaaradka ahaa oo sida dee ragga qaar iminka aad u kulul baan ku jiray. Dabadeedna gacantuu igu dhegay, saasuu gacanta ii qabtay. Wuxuu igu yidhi, awow, intii aad golaha ku jirtay wanaag mooye xumaan kaama maqal, dalka dejiya. Erey aad u culus buu ku daray. Wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa awow, waxayna nacabi yaanay xumaanteenna ku farxin. Haddaba hadalkaa u fiirsada, dad badan baa jiro Somaliland nacab. Wuxuu yidhi, wixiina nacabi xumaanteenna yay ku farxin, ha ka farxinina. Waaye awow baan ku idhi, waan yar qiirooday, waaye awow baan ku idhi. Markaan dhaqaaqay buu isri dhaqaaq buu haddana gacanta isii xejiyey. Wuxuu idhi, naanaystaada aan ka faalloodo. Naanaystadeeda waa la wada yaqaanaa oo waa Cali Mareexaan, Mareexaanka aan ka faalloodo buu yidhi. Dabeedna waan dhegaystay. Wuxuu yidhi, xilli ku siman xilligii Talyaanigu uu qabsaday Itoobiya ayaa annagoo aad u fara badan oo guurayna oo xoolo badan iyo dad badan wadanna baanu sinay, waxaa ka soo waraabisaan Awaare. Awaare waxaan ugu tagnay ciidamadii Talyaaniga oo Soomaali badanna wato oo ciiddaa ka badan oo dunidiiba degey. Dabadeedna meel aanu marnay iyo meel aan xoolahay ka waraabinaba waan weyn. Waxaa nala socda buu yidhi Suldaan Diiriye oo da'a oo aanu faras ku sidno. Meeshii baanu soo agdegnay, waa naloo juuq waayey, meelaan xooli ka waraabinaa baanu weynay, meel aanu ka dhaafnaba waa weyn. Dabeedna saddex nin baa marba mid noo yimi buu yidhi. Ninkii ugu horreeyey wuxuu intuu na salaamay buu yidhi, waryaadha bal warrama nabada, iska sugay inta xoolaha iyo ciidamada iyo waxaa la waraabinaya. Moojida ma bil bay qaadanaysaa ma xoolaha intaa leeg. Waa yaabna, waa naga noqday. Kii labaad baa noo yimi, wuxuu yidhi, waar suldaankan da'daah iyo faraskan iyo intan jilicsan waraabiya. Kiina waa naga noqday. Mid saddexaad baa noo yimi, wuxuu yidhi, waar ceelasha maynu nimanka mid siino. Kiina waa naga noqday. Suldaan Diiriyaa nagu yidhi, saddexdaa nin ee inoo yimi, nin waa Ogaadeen, ninna waa Hawiye, ninna waa Mareexaan. Anigaa ku yidhi buu yidhi, Xaaji Cabdi ahaan, maxaad ku garanaysaa, maxaad ku garatay suldaan? Wuxuu yidhi, ninka ugu horreeyey ee ciidanka intaa leegay, xoolaha intaa leeg intay cabbayaan yidhi suga, oo gooray dhammaanayaan aan la garanayn, waa Ogaadeen buu yidhi, oo waa cadow, cadownin baa ka hadlaysay. Wuxuu yidhi ninka yidhi waa suldaanka iyo intan jilicsan waraabiya waa Hawiye buu yidhi, waxbuu inala jecel yahay, laakiin dee garaadkiisa intaas siiyey buu. Ninka yidhi waar maynu ceel siino buu yidhi, waa Mareexaanoo waa sada Daarood, waa kuwa u gobaysan buu yidhi, laakiin way yar yihiin buu yidhi, waa laangaab. Marka kaasuna dee gobonimaa ka hadlisay buu. Wuxuu yidhi markii dambe saddexdii ninba waxay noqdeen sidii Suldaan Diiriye sheegay. Markaa wuxuu igu yidhi, naanaystaaduna sidaas aanay nusqaan u lahayn buu yidhi, nabadda ilaaliya. Xaajigu wuxuu ahaa nin, Allah u naxariistee, ku dhiiran. Muxuu ku soo baxay haddii la isweydiiyo? Muxuu ku soo baxay xaajigu ee uu sumcadda inta dad badan baa nabadda jecel, nabadda ka shaqeeya. Muxuu ku soo baxay marka la is idhaahda ee uu caanka ku noqday? Talada nabadduu ku dhiiran jiray, iyadoo ay fiintu miranayso oo nin waliba baqayo is leeyahay ama waad eedoobaysaa haddaad taladaa sheegto, ama waa lagu qabsanayaa, ama dhagax baa lagugu dilayaa, ayuu ka badheeri jiray. Dabeedna aakhirka waa loo soo noqonaya. 93-kii, 94-kii waa garanaysaan, mucaaradkii dadkii isku kacnaa, dad baa aad iyo aad iyo aad u nici jiray hadalkiisa, laakiin aakhirkii waa loo soo noqday. Markaa dad badan oy taladu ka buuxdo oo had iyo jeer talada nabadda ka baqa ama go'aamada markaa lagu islaaxinaya ka baqa, sidaa xaajigu ma ahayn. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ku soo baxay waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Taariikhda maalin dhoweyd nin Cabdiwaraabe aan ka dhicin oo la yidhaahdo Aabi Xujaale ayaanu israacnay. Aabi taariikhii buu iiga sheekeeyo, waa laga yaabaa inay buugga ku qoran tahay, waa laga yaabaa inkasta buuggan maan akhriyay. Wuxuu idhi laba jifi oo ciidagalaa baa isdilayey muddo dheer. Waa taladii ugu horraysay Cabdiwaraabe ku soo baxa buu yidhi, Allah u naxariista. Dabeedna iyadoo la yar kala degay oo muddo dheer laysdoo dilayay baa nin laga dilay jifada Cabdiwaraabe.
Dabadeedna waa xaaladdii baa halkii hore ku noqotay. Ciidan baa la diyaariyey, in col la galaabaa la doonayay. Iyadoo ciidankii la qaybsanaya buu yidhi, farta taaga, wuxu waar kelmad ma idhaahdaa? Nin yar buu ahaa masaa, waar Cabdiyare u daaya baa la Cabdiyare. Dabeedna wuxuu yidhi, waar ninkaasu nin rag badan baynu isku dileen, ninkii ugu dambeeyey aynu isku dili lahayn ma ka dhignaa, aynu iska dili lahayn? Dadkii baa caqligii u soo wada noqdayoo wallaahi waa macquul baa layidhi. Maalintaa maalintii ka dambaysay tale ka dambaysay oo laga saaray miduu halka hore fadhiya mooyaane ma jirin buu igu yidhi. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay Cabdiwaraabayaal badan ha inaga soo saaro. Ilaahay quluubteennana ha isu soo jeediyo. Qofka islaaxa ka shaqeeya iyo nabadda ka shaqeeya danta guudna waxaa ogaataan inuu culimmada ka fadli badan yahay. Culimmada tafaasiirta iyo qur-aanka iyo dhigta, ka islaaxa baynanaas ka shaqeeyaa ka fadli badan markuu ku toosan yahay. Waxaa kaloo isna fadli badan qofka danta guud ka shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.